Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed soo saartay ayaa faahfaahisay duqeyn culus oo saaka aroortii hore ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, taasoo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalku si gaar ah uga dhacay deegaanka Gastarta u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay ee gobolka Bay, islamarkaana lagu dilay 12 xubnood laguna dhaawacay tiro intaasi ka badan. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in dadaaladan ay qayb ka yihiin kuwo joogto ah lagu burburinayo awoodda kooxaha nabadiidka ah, laguna xaqiijinayo amniga guud ee deegaankaasi. Waxay sidoo kale intaasi raacisay inay socon doonaan howlgallada culus ee lagu beegsanayo kooxaha nabadiidka si loo curyaamiyo awooddooda. Toddobaadyadii u dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Bay, waxayna ahayd maalmo uun ka hor markii ay kooxaha nabadiidka iyo militariga Soomaaliya isku fara saareen deegaanka Daynuunay, halkaasoo lagu jebiyey khawaarijta. Waxaana kadib ciidamada ay soo galeen magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ka fuliyeen howlgal kaloo magaalada looga saaray maamulkii Lafta Gareen. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli haatan magaalada Baydhabo ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, waxaana barbar socda kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo isbeddelka dhacay iyo sida xaaladda kala guurka ee maamulkaasi.